Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa gabadha caanka ah ee kasoo jeedo dhankaas iyo Hollywoodka, saaxiibayaal, Scarlett Johansson, gabadha lagu magacaabayo inta badan filimada Marvel kasoo muuqanaysa, saaxiibayaal, ee waaweynka ah, ayaa hadda waxay kusoo biiri doontaa shirkadda lagu magacaabo DC, saaxiibayaal, waxayna wada hadallo kula jirtaa filimka lagu magacaabayo The Batman 2 ayay wada hadallo kula jirtaa, saaxiibayaal. Haddaba ninka lagu magacaabo Robert Pattinson oo filimkan atoora ka ah, saaxiibayaal, waxaa laga soo xaqiijiyey in gabadha lagu magacaabo Scarlett Johansson oo wada hadallo ay kula jiraan filimka superhero ah qaybta labaad. Haddaba filimkan waa filim taxanaha, saaxiibayaal, oo weliba Batmankan dhowr filim oo Superman ah ayuu kasoo muuqday iyo filimo kaloo waaweyn. Sidaa darteed hadda gabadhan ayaa kusoo biirta doorka, maadaama gabadhan lagu yaqaano filimada shirkadda Marvel ee iska leedahay si fiican loogu yaqaano, sida filimada Black Woman iyo filimada kale lagu kala magacaabayo Avengers Endgame iyo oo dhowr mar ee kasoo muuqatay. Hadda marka warbixinadu waxay leeyihiin wadahadaladu si horumar leh ayay u socdaan, waxayna u badan tahay gabadhan inay saxiixa doonto filimkan lagu magacaabo The Batman 2 in ay qayb ka noqoto, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii taariikhiga ahay ee lagu magacaabayay Dilwale Dulhania Le Jayenge, filimkii la dhahayay oo 95-tii la daawaday ee Shah Rukh Khan iyo Kajol iyo blockbusterada waaweynaa ee ka dhigeen, saaxiibayaal, ee jaceylka xamaasada lahay, heesahana kalaasiga lahay. Waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkan in hadda magaalada London xaafad ku taale ee lagu magacaabo Leicester City lagu soo bandhigay, saaxiibayaal, muuqaalo sawir laga suubi, sawir yaana dhihine, sanab laga suubiya, saaxiibayaal, Kajol iyo Shah Rukh Khan oo meesha taagan, saaxiibayaal. Weliba bandhigaas waxaa lagu casuumay Kajol iyo Shah Rukh Khan, saaxiibayaal, waana ujeedaan labada muuqaal inay is ag yaalaan, Kajol iyo Shah Rukh Khan oo dalada wato iyo Kajol iyo Shah Rukh Khan oo dhanka macnaha taalada loo sameeyey oo ayagana hooshooda kala qabsanaya, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay ebed fanka Hindiya waa markii ugu horreysay ayaa laleeyahay taalo Shah Rukh Khan iyo ama filim Hindi ah oo lagu magacaabo Hindi ay leedahay in magaalada London dhexdeeda taalo loogu sameeyo, saaxiibayaal. Aad ayaana loogu casuumay ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo SRK. SRK horta taageeranimadiisa baaxadiisa aad ayay u sarreysa, saaxiibayaal. Min filimadiisii hore ilaa iyo filimada dhexe ilaa iyo kuwan dambe, dunida oo idil aad ayay ugu wadgadmeen, saaxiibayaal. Marka hore jaceyl ayuu dunida ku kasbaday, hadeertaana actionka ayuu u wareegay, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga nin banaankiisa ku dhaca waayo hadeertaan. Marka taariikhdii 1995-tii filim la daawaday ayaa hadda macnaha dunida Yurub ayaaba laga xiiseynayaa filimkan, oo waxaa laleeyahay taageer tiyaatarada Yurub ku yaallo ayaaba aada looga daawanaa filimkan, saaxiibayaal, maadaama uu ahay jaceyl heesihiisa classic oo classic ahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, maantoo kale waxay ku beegan tahay, saaxiibayaal, maalintii la daawaday filimka lagu magacaabayo Pushpa 2 ama Pushpa The Rule sida u taqaaniin, saaxiibayaal, oo Allu Arjun oo hogaamiyaha uu ka ahay. Isla maalinkaas haddaad xasuusatiin, shil ayaa dhacay tiyaataro ama shaleemo ku yaala magaalada Hyderabad oo Shandhiya lagu magacaabo ayaa waxaa dhacday isbuurasho. Isbuurashadaasna qof haweeney ayaa ku dhimatay. Xilligaasna Allu Arjun waa la xiray. Haweeneydii wiil yar ee dhashay naqaska ayaa ku dhigay, isbitaal ayaa la geeyey xilligaas. Kulley hadda waxaa waqtigu waa ordooya, hal sano ayaa soo xirmatay, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa lasoo cusbooneysiiyey wiilkii yaraay ee Sartej lagu magacaabayey ee isbitaalka ku jiray, xaaladiisu waa sidee ayaa layidhi, saaxiibayaal. Haddaba ninkii Dil Raju ahay, saaxiibayaal, ayaa xog fiican wuxuu ka bixiyey wiilkaas caafimaadkiisa. Allu Arjunna waa uu la wadaagay weliba saxaafadeed caadiya oo toosa. Wuxuu dhahay wiilkan aniga ayaa xilli walba la socday xaaladiisa iyo qoyska iyo isbitaalka oo ku jiray iyo caafimaadkiisa. Sidaa darteed hadda xaaladu aad ayay ugu soo reynay ayay dhahday, xaaladiisana waa ay fiican tahay wiilka, ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Dil Raju. Sidoo kale wuxuu dhahay Allu Arjun waa la xiriiray. Allu Arjun lacagtii waagaas hal sano ka hor oo u bilaabay ilaa iyo hadeertaana way u socotaa ayuu yidhi. 3.2 crore oo lacag ah ayuu bil walba oo u tuuraa reerka. Sidoo kale 1.5, 1.50 crore lacag ahna waxay ugu jirtaa ayaa laleeyahay akoon oo dowladda ayaa gacanta ugu hayso. Sidaa darteed marka Dil Raju wuxuu dhahay wiilkaas xaaladiisa ayaa laga baqin, hadda xaaladiisu waa ay fiicantaha waana ay kasoo reynaysaa ayuu dhahay. Allu Arjunna waxaa waajibaadkiisiina waa uu gutay. Marka wuxuu dhahay wiilka waa uu fiican yahay. Sidaa darteed marka xogtaas training ayay ahayd oo su-aalo lagu weydiinaya ninka lagu magacaabayo Dil Raju. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Kolley gabadhan waxaa waaye maalmo dhexdana waxaa jirtay in Vijay Deverakonda ay ismehersadeen, faraanta la isku geliyey.
2026-da bisha Febraayo markii la gaaro, sanadka nagu soo aadan Febraayo, bisha labaad sanadka cusub markii la gaaro, in xaflad weyn ay dhigan doonaan. Iyo haddana waxaa jira warar maalmaha lasla dhex marayo. Waxaa jirta gabadhan in ay tagtay Hyderabad oo halkaas ay macnaha kasoo fiirinaysay gurigii arooska lagu qabanayay, bandhigyadii qaabka loo sameynayay iyo xafladda qaabka loo qabanqaabinayay ayay soo fiirinaysa. Waxyaaba noocaasa ayaa baraha bulshada maalmahan oo dhan wareegaya, saaxiibayaal. Haddaba gabadhan meel podcast lagu wareysanayo ayaa jirta, saaxiibayaal, oo lagu qabtay gabadhan. Wejigeeda xataa waa isbedela. Sawirkaas waa sawirka meesha laga soo qaaday. Su-aasha targetka ah markii la weydiiyey sawirka laga qaado waa wejigeeda caadiyo isku bedelay gabadhan. Laakiin waa xariiftan social media qof mar walba ku jiro oo talentigeedana aad u sareeya, filmadana suubiyo. Xoogaa inta badan social media laguma gado gabadhan. Marka attention ayay ku jirtay. Waxaa su-aal la weydiiyey: ka waran aa layidhi, adiga Vijay Deverakonda Hyderabad ee madbacad macbad ku yaallo ama meel sanamyada lagu caabudo ayaad faraanta isku geliseene, bal ka waran aa layidhi, xafladiina arooskaana goormuu dhacoyaa? Gabadhan marka waxay dhahday: nolosheyda aniga qaaska ah private ayay ii tahay, ayay dhahday. Social mediaha filmada ayaan ku suubiyaa, ayay dhahday, waa shaqadeeda filmada. Laakiin waxay dhahday waxyaabaha aniga privateka ii ah social mediaha marnaba ma lagu arki doono, ayay dhahday, oo safe ayay ii yihiin. Haddii guurkayga berrito oo dhacaya xataa social media wax shaqo ay ku leeyihiin haba yaraataahe malaha, ayay dhahday. Nolosheyda iyo jacaylkayga iyo mustaqbalkaygaba anay qaas ay yihiin. Xilligii oo guurka uu dhacayana aniga waan soo shaaci doonaa, ayay dhahday. Haddii aniga iyo Vijay Deverakonda sida dadka ee nasuunkay xamanayaan ay sheegayaan hadday run tahayna, kulley wax walba waqti ayay leeyihiin, waqtigeeda ayaad arki doontiin, ayay dhahday. Labadan gabdhood, ninkan iyo naagtan, waa la isku xantaa. Vijay iyo Rashmika Mandanna waa la isku xantaa. Haddana sidaas ay tahayna labadooda qofna lagama haayo oo macnaha oo dhahayo labadeena xiriira naga dhexay. Ilaa ay hadda lagama hayo. Tani iyo markii fanka ay kusoo biiraysay gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayadoo yar, ilaa ay hadda war lagama hayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadhan waxay dhahdaa nolosheeda qaas ayay ii tahay, social media inaan soo dhexgeliyana diyaar uma ihi, ayay dhahday. Xilligoo guurkayga dhacayana aakhirka waa la ogaan doonaa oo banaanka ayay usoo bixi doontaa, ayay dhahday gabadhan. Marka difaac caadiya oo toos ah ayay gashay, mana laga hoos bixin, warkeedana meel ayay ku xiratay. Halkaas ayaa ugu gudubna Rashmika Mandanna. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Koratala Siva iyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ajit Kumar ayaa waxay ku wada kulmeen, ayaa laleeyahay, wadanka Malaysia, saaxiibayaal. Halkaasna si hoose ayay ugu wada lahaan, muddo 2 saacadood ah ayay qol ku jireen, ayaa laleeyahay, oo waxay ka wada hadleen inay filim wada suubiyaan labadooda. Allahu aclam, arrintaasi xan ah ayaa loo soo gudbiyey, saaxiibayaal, lama ogo. Laakiin waxaa xaqiiq ah, ayaa layiri, oo lagu soo waramaa in Malaysia ay ku wada kulmeen ninka lagu magacaabo Koratala Siva iyo Ajit Kumar, saaxiibayaal. Waxaana la dhahay in ay filim ay wada sameynayaan. Sheekooyin scriptihi ayaa dhex maray. Ajit Kumarna waxaa layiri waa uu aqbalay, laakiinse Ajit Kumar hadda hal filim ayaa ka horeeyay, AK 64 ayuu duubis ku bilaabi doonaa sanadka nagu soo aadan. Sidaa darteed Koratala Siva marka haddii arrinkan ay sax tahay oo sheekooyin ay isla wadaageenna iyo scriptina, kulley banaanka ayay usoo bixi doontaa. Laakiin waxaa xaqiiq ah, ayaa layiri, in Malaysia labadan ay ku wada kulmeen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, filimkan reer Karnataka ay iska leeyihiin. Horta jihadu igu dhumiyey reer Karnataka, aniga cadaawadaaba u qabaa. Maxaa yeele dheh, filim waxaa jira You Are the Movie film la dhahay ayaa jiro oo Upendra hogaamiye uu ka ahay. Upendra laba face uu ku matalaya, midna laadan ayuu ahay, midna wuu kasoo horjeeday, midna wuxuu ahay atooraha superheroga. Filimkaas ilaa ay hadda meeloo ku dambeeya ma aqaano. Bishii December 2025-ta, 2024-ta bishii December ayaa filimkaas tiyaatarada la saaray. Meel allaala meesha ku dambeeyana ilaa iyo hadda lama yaqaano. Waxaa tiyaatarada lala saaray filim lagu magacaabayo Max film la dhahayay oo Kichcha Sudeep ay isla wadeen ayaa tiyaatarada lala saaray. Max waan daawanay, laakiin ilaa hadda You Are the Movie meel uu ka baxay ma naqaano. Hadeertaana filimka kale lagu magacaabayo 45 the Movie asagana muddo tiro afar jeer ah ayuu soo baaqday sanadkan, saaxiibayaal. Hadda lastiga ayuu maraya, 25-ka December ayaa la daawanaa. Doctor Shiva Rajkumar, ninkii odagii Raj B Shetty lagu magacaabayey oo Mammootty filimkiisii Turbo laadarka ka ahaay iyo oo hogaamiye ka ah filimkan, iyo Upendra ayaa isla saddexdan atooro, odayaal waaweyn, waa reer Karnataka waaye. Filimkan hadeertaa waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, 15-ka December nagu soo aadan gooskooska filimka ayaa la heli doonaa. Sidoo kale Filimkana waxaa la daawan doonaa 25-ka December, isla sanadka dhammaadkiisa ayaa la daawan doonaa. Waana film science fiction khiyaali ah oo iska daba wareeg ah, saaxiibayaal. Kolley filmadan iska daba wareega khiyaaliga Karnataka waa lagu yaqaanaa, laakiin ayagana dhibkay leeyihin waxaa waaye baaqashadooda ayaa badanba, maba lagu tasha karaba. Adoo hadda inta ka sugaya waxaa maqlaya ayadoo la dhahayo waaba uu baaqdaba, waaba la waayay filimka, meeloo ka baxa lama yaqaan. Hadda marka 45 the Movie waa diyaar, 15-ka December goosgooska waaye, 25-ka Decemberna waxaa la daawan doonaa tiyaatarada ayaa la saarin doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Ugu dambeyntii, Ram Charan, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo wuxuu si toos uga tegay directorka lagu magacaabo Sukumar. Dubay ayuuba ka dhacaba shaqada filimka Peddi waa la joojiyey. Xoogaa yaroo nasasho ayuu aaday. Ar nasasho hadduu aado, intuu aadaya filimkan goormee la daawanaa? Marka ninkan odagaa nasasho ayuu iskaga jiraay. Hadda Ram Charan waxaa laleeyahay Dubay ayuu ku sugan yahay, halkaas ayuu aaday. Ninka lagu magacaabayay Sukumar ayuu halkaas ugu tegey. Scriptigii waa scriptiga qaabka loo qoro waa loo sheegay, waa lala wadaagay. Ram Charanna aad ayuu ugu farxay ayaa laleeyahay scriptiga markii lala wadaagay si toosa. Sidaa darteed markaa scriptigina waa lasoo gebagabeeyey. Sukumar Ram Charan 17 scriptigiisa qoraalka waa lasoo xiray ayaa laleeyahay oo waa lasoo gabagabeeyey. Ram Charan markuu soo gabagabeeyey filimka Peddi, tiyaatarada la saaro, waxa uu yahay iyo waxa uu guda la ogaado kadib ayaa duubis lagu bilaabi doonaa Ram Charan 17, saaxiibayaal. Marka Sugubaha Sukumar waa confirm, scriptiga Ram Charan 17 waa lasoo xiray ayaa laleeyahay, albaabada ayaa loo soo laabay. Ram Charanna waa uu soo ogaaday scriptiga, duubistana dib ayuu ugu soo laaban doonaa filimka lagu magacaabayo Peddi. Marka Ram Charan dhibaatada haysata waxaa waaye aqanda yaan dhihina filimka Peddi haddii micnaha iyadoo shaqada ee socoto uu ka tegey, haddana filimka daawashadiisa 3 bilood ay ka dhiman tahay. Marka ma aqaan filimkan Peddi, waxaan u maleynaa Mars inuu dib ugu dhici doono, saaxiibayaal, haddii Ram Charan duulduulowgiisa iyo nasasho nasasho iyo hadduu aado, waxaa waaye xilliga la daawanayo filimkan inuu ka dhici doono ayaan u maleynaa, saaxiibayaal. Kulley Allahu aclam, laakiin waxaa xaqiiq ah inuu Ram Charan oo Dubai oo kula kulmo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.